Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, wakhtigu ha idin wacnaado. Sidii caadada inoo ahayd, muuqaal cusub ayaan idinla wadaagaya. Maxaad ka taqaanin ama maxaad ku og tihiin gurmadkan loo diraayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, xumaanta la geliyey iyo ummad la qasbaayo oo lagu qasbaayo inay duceeyaan? Waa waxyaabaha yaabka i geliyey ee hadda wakhtigana idinla hadlaayo ka socda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Argagixisadan afduubka ku haysata qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti ee hantidii iyo awooddiiba isku soo koobtay, uu horseedka ka yahay Ismaaciil Cumar Geele, waxa ay masaajidii lagu qasbay shacabkii reer Jabuuti ee ku tukanaya masaajidda in shanta waqti, shanta salaado ee faradka ah, rakacadda u dambeysa in la qunuudo oo la duceeyo ayaa loo duceynayaa dadka bariga degan ee abaaruhu saameeyeen. Maxaa kuwa kale lagu duceyn laaya? Waa su'aal aad u muhiimsan. Maxaa lagu jawaabay markay dad qaarkood isweydiinayaan, war waa maxaysan ummadda dhan maa loo wada duceeyo? Maya, kuwa abaaruhu si daran ayay u saameeyeen. Waa taa waxaa laga dhiganayo cudurdaar ummadda lagu qasbaayo. Haddii la odhan lahaa sunnaha ku duceeya, marka faradka la tukadaan sunnahan ku duceynanaya jooga, dadku way kala carari lahaayeen. Waayo waxay arkayaan duca qasaba, duca qasaba, gurmad qasaba oo weliba xumaan la geliyo, qabyaalad iyo quran dhex socdo. Ilaahay ma aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada wanaagsan ee fiican ayuu Ilaahay aqbalaa. Sadaqad xumaan la socoto Ilaahay ma aqbalo. Waa waxaa Jabuuti hadda ka jira. Dad kastaba qofkii maqli doono, qofkaad garanaysa Jabuuti jooga weydii ee masaajidka ku tukanaya faradka, salaada markuu faradka tukanaya rakacadda u dambeysa waa la duceeya, kuwa bariga joogaa loo duceeyaa oo qura. Su-aashaas weydiinaya kale waxa weeye, abaaruhu marka ay degmooyin saameynayaan ama aafeynayaan may kala fadalaan oo waxay tiraa, oh, magaalada dad badan baa degan, kaasaan deynaynaayo, kuwan dadku yar yihiin baan ayaan ku dhacaynaa amba aafeynaynaa? Ma idhaahdo. Abaaruhu hadday imanayaan way imaadaan, waqti aan la ogeyn bay imaadaan, iyadoo diyaar loo ahayn bay imaadaan. Carrigaan degannahayna geygeynuna waa dhul abaaruhu ay ku badan yihiin wey. Inta dambe way sii zaa'iday, waa run. Waxaana sababay waa xumaantan iyo qurankan iyo qabyaaladan la wado, musuq maasuqan wey. Waa Ilaahay qur-aankiisu noogu sheego, wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Waxaa dibadda u soo butaacay oo u soo baxay musuq maasuqii iyo xumaantii iyo qurunkii la waday. Xaggee laga waday? Bariga laga waday, dhulka korkiisa, badda dhexdeeda, wixii oo dhan baa dibadda u soo butaacay. Marka xumaantan la wado ee in yaroo nagamida annaka ay samaynayso, aan qaar intayna badanna shacabka u tumayaan si ay rajo iyagoo ka qaba inay ka dheefaan cadaabta Ilaahay baa soo baxaysanta. Weliba sacabka u tumayaan xumaanta ay samaynayaan bay ku ammaanayaan. Weliba kuwaas sidaas samaynaya dee waa xumaantanna maadaama aan daawanayno sabab bay ka yihiin in ay abaaruhu sanadba sanad kasii dambe kasii daraan. Ta kale, ummad in loo gurmado oo loo duceeyo oo la gargaaro oo bani aadamka oo dhan bay qasab, muslin iyo gaal ma kala laha ducadu. Waa loo duceynaya dadka, waa loo gurmanaya dadka, xayawaanka xataa u gurmada. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dhulka waxaa jooga korkiisa socda bani aadam iyo xayawaan baa u naxariista. Korka int cidda joogta ayaa nin naxariisanay. Waa hadalka waxa weeye suubanaheena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam aan ka hayno wey. Laakiin argagixisadana haysata ee Jabuuti afduuba ku haysato Ismaaciil Cumar Geele horseedka ka yahay, xumaan ayay doorteen inay ku xukumaan dadka, xumaan bay doorteen inay ka dhigtaan dowga qurax ay ku joogi karaan ama ay talada ku sii hayn karaan, waa iyagoo xumaanu ka shaqeeya. Xumaantii waxay geysa haddaba heer ay meel xun ay socoto, waxay geysay inay gurmadkiina qabyaalad geliyaan, inay ducadii masaajidka dhexdiisa laga ducaynaya ay qabyaalad geliyaan iyo qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala ma moogana waxaad samaynaysaa, rag yahow.
Rag iyo how liitee doofaarada ah, Ilaahay ma moogana, wuni la socdaa, wuni arkaya. Wax kastood maleegaysaana Ilaahay uu la socdaa, isagna wax buu nii maleegayaa. Jabka ummadaad ka shaqaysaan, gaar ahaan dadka deegaankii, Ilaahayna idinku naga shaqaynaya jabkiina. Idinkoo nool hadda wakhtigan xaadirka dhibtaa dadka u geysanaysaan, guryihiina ayuu ibtile Ilaahay dhex dhigay. Haddana cashar ku qaadan maysaan, xumaantii waa weli sii wadin. War soo noqda, war ka jooga, laydinku kari laaya. Midda mid ka daran baa idinku dhici doonta. Teeda kale, Ilaahay muxuu ka idhi subxaanahu wa tacaala? Dadka dadkoogii iyo reerkoogii iyo afartooda qaraabe iyo afartooda, maxaan ku rahdaa, ilmaadeer iyo soo dhowaysta, kuwa kalena cadaadiya, dadkoogii iyo qaraabadooda karaamadeeyo, kor u qaada, kuwa kalena caburiya, kala daadiya, isku dira. Ilaahay muxuu ka idhi? Ila dhegaysta, waan isku soo noqonaynaa.
Haddii aad dadka qaraabada ah durkiso oo aad fogayso, intanaad isleedahay uruuri ayaa iyana kala yaacaya. Abtiyaashii, edooyinkii, ayeeyooyinkii, habaryarihii, walaalihii, ilmaaderadii, wixiiba waad fogayso, waad firdhisay. Dee macruurtaadaa kuu joogaya, cuqubaa ku dhacayse. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Ilaahay baa wuxuu ihi waxaa u dhowdihiin oo dhaba inaad dal iyo dadba kharibtaan haddii qaraabada goysaan. Dadka noocaa yeelana Ilaahay wuu cadhooday subxaanahu wa tacaala oo uu indha tiro, waa dhegatiray. Macnaheedu waxa weeye adduun iyo aakhiraba dadkaasi way seegeen. Xadiid saxiixa oo ku sugan Abi Daawuud, nebigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa wuxuu uhi faman wasalahaa wasaltuhu waman qatacahaa batadtu. Qaraabada qofka xidhiidhiya anna waan xidhiidhin baa Ilaahay wuli.